Mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland ayaa loo qaybiyey xeerka xuquuqda carruurta. Fadhigii saarka oo uu shir gudoominayay Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, waxaanu mudanayaasha ku wargeliyey gudoomiyuhu in maalinta Isniinta ay soo noqoni doonaan oo laga doodi doono xeerkan xuquuqda carruurta. Isagoo ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kale, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Xildhibaano, sidii dhaqanka inoo ahaan jirtay, maalin baa lala maqnaanaya. Xeerkaa hadda laydiin qaabshay berritaa la maqnaanaysaan iyo maanta Isniinta baynu ka doodaynaa haddii alla yidhaaho. Isniintaynu ka doodaynaa. Maanta intaa haynoo ahaato, shirkiina waa xidhay.
Subeer Maxamed Maxamuud Subeer Galaydh, wararka Iftiin Somali TV, Hargeysa.